Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta gabdhaha banaanka la keenay. Gabdhahana yaa waay abaa Yaasmiine? Gabdhaha banaanka la keenay waa saddexdan gabdhood. Ujeedido saddexda digsi Instant Potka waa lasoo bixiyey, banaanka la keenay maanta. Food aa la sameynayaa, food. Saddexdaas maanta food turki lafihiisa, yaa turki lafihiisaan ku dhahay, food maraqa laga suubinayaa. Dooro ama digaag sidii u kasaysa cagaheeda iidna waa la suubinaa, ido lafahood kulli waa la suubinaa. Food aa la karanaa maanta. Ani Soomaaliya waxaa laysoo baray qudaartana waa lagu daraa, biyana waa lagu daraa, adduunna waa lagu daraa. Soomaaliya waxaa lay dhahay gacmahana ka shaqey, waryaa, afkana ka hadal. Soo bax maanta intii shaqaysana. Ani guriga in mininkee la iga soo bixiyo marabiyada walaalahey, mininkii inay fadhiyaa rabaa, ninkay booyaas u noqday ilmahey ee see camal walaashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta intaan howshaan ku qabanayo waxaan rabaa inaan idin sheekeeyo. Markasta waxaa la yidhaha abaa Yaasmiin, sheekada faamiliyaasha noo soo badi. Ani walaashiin idinka weynaa ahay, badankiinana waa idin dhali karaa. Marka waxyaalaha qaarkood aan raba maanta inaan ka hadlo oo ku saabsan faamiliga, cidda, xaaska. Waxaan ka hadlaynaa oo ku takhasusaa fiidiyahan gabdhaha nimankooda dhibayaan. Lacag keen, kuraasta iga bedel, inta i xambaar, inta i keen, uuraa leeyahay, faraanta hebelaa jantay, haddaan la ii gedin kan ani waa xanaaqaa, maxay ahayd, hooyadaayaa nacay, faamiligaagaa nacay, walaalaha waa nacay, ninka hebel aa la shaqaysa waa nacay. Maanta dhan waxay ku jirtaa ganuunac. Ninka dhan wuxuu leeyahay, war gabadhii aan jeclaan jirnay see camal, maxaa ku dhacay, maxaa daare? Marka maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha walaalaheen ah. Dad badanoo waxaa jiro haysanin nin dhaqanayo. Haddii adiga aad tahay gabadhii ninkeedana dhaqanayo, gurigana u imaanayo, biilkiisana ku siinayo, gurigaagana aad ku jirtid, walaashii, alxamdulilah washukru lilah dhe. Social media gabdhaha aad ka fiirsanaysid waxa lifekooda ama noloshooda haysto uma jeedid. Waxaa ujeedaa gabar wejigeedaba aa ka siinin oo 100 makeup soo marsata. Markaasaa waxaa rabtaa iyada camalna iska dhigto, meel hebelay wareegay, boorso hebel iyo kab hebelay wadataa, ma ogtahay, saasay u qurux badan tahay, ma ogtahay, aniga nimaha waa ka tegayaa, saanaa suubinayaa, ninka kuraas waa inuu bedelo, gabar hebel laga bedelo, waa laga bedelo, ma ogtahay, baabuur hebelaa ninkeeda u gaday, ma ogtahay. Walaalay macaanay, qof walba waxa uu haysto ma ka siisid. Social media intaad damisid, dacaskaaga gashatid, baatigaaga gashatid, kooda hore timahaaga jaf shalay. Soomaaliya 50 kuuskuus aa ka dhigi jirna, ilyartaada xiratid. Waxaan ku dhahay gurigaaga xaaqo, social media dami, kombyuutarka dami, qur-aankaa shida iyo digrigaga ayaan ku dhahay. Gurigaaga intaa u qaadatid babis iyo kii la dhahay, kii dhulka lagu xaaqi jiray, maxaas ah magaciisa horta, xaaqin, xaaqinkaaga xaaqatidaan ku dhahay. Wixii lagu siiyey nadiifso. Intuu xijaabkaaga haddii labadoo xaba qabtid, gacantaa ku dhaqo, jaf ee darashada ku suraan ku dhahay, ama xarigaaga. Ee waxaan ku dhahay naag nool iska dhig, ninkaaga ha dhibin, baari u noqo. Waa lasoo sheegay Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxaa la yiri nimanka nimankee ugu fiicanaa la yiri. Wuxuu dhahay nimanka waxaa ugu fiican ninkii xaaskiisa u fiican. Marka gabdhaheena usoo jeesanaa maanta, gabdhaheena te u fiican. Gabdhaheena Soomaalida waa la yaqaanaa, wayna is asturaan, wayna soomaan, wayna salaadaan, sadaqana way baxsadaan, dahabkoodana way bixiyaan. Laakiin waxaas dhan afkaan ku leefeynaa, afkaa waxaa ku wadanaa mindi, raf raf raf. Banaanka ma aragta markii coos ama geeda soo jaf lagu dhaho, waa jafe, afkaa ku jafe. Marka gabadhii saa suubiso, jannada ma u dhawaanay? Jannada ma gelay? Maya. Ma urinaysid xataa aana la dhaha, ma urinayna xataa, no, jannada carafteeda xataa ma urineynaa lagu dhahay. Marka adduunkan macaantooy waxaa ogaataa safaraan nahay. Soomaaliya markaan joogay waxaan kasoo raaceynaa Xamar Weyne, waxaan kasoo raaceynaa Xaaji Qamsiin.
Sayidkeenugu dejinay, sayidka kasoo raaceynaa, waxaa kusoo degaynaa Howlwadaag. Howlwadaaga ani kusoo koray suuqa Bakaaraha jidkiisa. Orod uu kugu keenaa Xaaji Qamsiinta. Adduunka hadda orod waaye wax kasta, ma fahmeysaa? Ilbiriqsi uu adduunka dadaa 80 sano, 90 sano jiraan adduunka. Waxaa lihi, maxaa kusoo samaysateen? Ilbiriqsi uu nagu dhaafay 80-ka sano aan soo noolaay ay ku dhahayaan. Marka adigana sidii oo kale, ilbiriqsi uu adduunka nagu dhaafaya, safar waaye. Ninkaaga haddaa dhibto, naarta ma naarta la u dhawaanay, jannada ma urinaysid. Marka aan ka fakarno dadka kuu soo sheekeynayo. Waxaan ku dhahay, gadaal iska dhig, ilbaabkaaga xiro ee gurigaaga busta ka jafaan ku dhahay, ee ninkaaga ha dhibin. Ogow ninka jannada in lagu gelaayo. Kuwa haysanina Allaha siiyo, kuwii haystaana Allaha baariyaal naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Hadda ka hor aan hooyada la sheekeysanaya, nin hebel, nin hebel, nin hebel aan u sheekeeyey. Waa yarahay, mogtahay. Inta ifiirsa ee waxay tiri, yaasee dantaada aqoonsano, yaa lagu sheekeynin, yaasee gabartee yaa lagu sheekeynin. Hadda war aan ku siiyo, walaashay macaan, yaa lagu sheekeynin aan ku dhahay, gurigayuu kaa dumin. Hadda ka horaa nin aan ka saaya wuxuu yiri, naagteyda way idhibtuu yiri. Nin hebelna wuxuu idhahuu yiri, war naagta naag kale la aroos, iyada afka xiranaysee. Marka wuxuu yidhi, abaa Yaasmiine, ninka hebelow saaxiibkeena saasuu iila talinooyaa, war aa ku siiyaan dhahay. Hebelow naagtiisa asaga naag kale mala aroose? Maya. Gurigiis naagtiis muu ag jiifaa? Haa. Besaan dhahay, bes yaa laga aqal badanin, bax naagtaada la jiifo. Nin iyo naag waa isdagaalayaan, waana la isfuraa. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu adduunka u nacban yahaa layiri uuna xalaaleeyey waxaa waaye guri dumo oo in la isfuro. Guri inuu uu dumo xaaseed Ilaahay wuu nacban yahay, laakiin dagaal iyo dhib hadduu imaanayo, Ilaahay wuu xalaaleeyey in la isfuro. Marka gurigaas Soomaaliyeed waana la isqabanaa, waana la isdagaalaa, waana la heshiinaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahay, abaayadey, yaa lagu sheekeynin waxyaalaha Ilaahay nacban yahay, yuusan kugu dhicin. Gurigaaga adaa xukumo, yaa laguu sheekeynin. Ninkaaga buuqa ka dhaaf, uu soo gala bidaartiisa ku shube, cagihiisa u dhaq, cuntadaada sameyso, af macaan dahab waayaa la yar. Yaa laguu sheekeyn, walaasheey, yaa lagu sheekeynin. Saaxiibaha kuu sheekeynayo nimankooda baalashay ku wataan, adna waa lagu sirooyaa. Ma ninkaaga dhaqo, ninkaaga dhibka dhaaf, wuxuu kuu soo shaqeeyo dhunko, madaxa dhulka dhig ee dheh, alxamdulilah, dadaa haysanin. Yaa salaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.